بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena ama mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay haddii dhib kuu dhaco. Dadka, subxaan Allah, qof walba wuxuu leeyahay dabeecaduu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay xalka raadinteeda waa lagu kala duwan yahay. Sibuu u raadiyaa, sibuu u waajahaa, sibuu ugu hortagaa dhibaatada. Dadka isku mid baa. Kuwa waxaa jira, subxaan Allah, maanta oo dhan daday wacanaya, maanta oo dhan dhibkaas ay haysto, maanta oo dhan saaxiib ha dhihin, deris ha dhihin, ummadii oo dhan way kicinayaan, arlada Ilaahay oo dhan way kicinayaan. Dhibkaas ay haysto, dhibkaas ay haysto, dhibkaas ay haysto, maanta oo dhan qofkaas maanta oo dhan wuu ka sheekeynaya dhibkiisa. Qof walba uu yaqaano wuu wacaya: dhibkaas ay igu dhacay aniga, dhibkaas ay haysto. Mararka qaar, mar walba maaha, mararka qaar hadafkiisa xataa maaha qofkaas inuu xal helo. Keliya wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo ayuu rabaa, bes uu rabaa. Dadka isku mid maaha. Mararka qaarne waxaa waay xalkii ayaa meeshaas ka galay, xalkii ayuu raadinaya, ayuu ka raadinayaa meel khaldan ayuu ka raadinayaa, dad khaldan ayuu ka raadinayaa. Weligiisna waxaabaa xal ma helayo. Mararka qaar asaga xataa waa ogyahay dadka uu xalka ka raadinayo inaanu ka heleyn. Marka saas daraadeeda albaab walba ayuu garaacaya. Wuxuu ilaawayaa albaabkii koow ahayd inuu garaaco, oo ahayd Ilaahay subxaana watacaala. Albaabkaas koow markaad garaacid, asagaa xalka kuu iftiiminaya, asagaa ku tusinaya jidkaaseed, wuu iloobaya. Mid kaleenta asagana waxaa waaye dadka markuu dhibku dhaco waa isqarinaya, gurigiisa ma kasoo baxaayo. Waxaa waa aniga dhibaata ay haysato in la arka marabi, inaan dad arka marabi oo kuleeyahay, yacni dad dhan marabaan inay arkaan, gurigooda isku soo xiraan, dhibaata hayso, taleefonkooda xataa ma qabanayaan. Qofkaas dhub waa la waayinaya. Dhibaatadii maaha macnaheed in saas ay ku xalismeyso, laakiin asagiya wuxuu rabaa qofkii in dhibkiisa uu gooni la aado. Ma rabo inuu dadka dhibaateeyo, ma rabo asagoo dhiban in la arko, ma rabo asagoo problem ka sheekeynaya in la arko, ma rabo asagoo maxay ahayd liita oo oynayo oo duleysan in la arko, ma rabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin saas xalka ma ku imaanaya? Waa maya, xalka saas ma ku imaanayo. Soo nolosha waxaa waa isku xirnaan waay, dadka waa isku xiran yihiin. Dad inaad leedahay koow, haddii dhib kugu dhaco horta maxaa kula gudboon? Ilaahay subxaana watacaala albaabka ugu horey aad garaacaysid ha ahaado Ilaahay, aad talada saarad, aad isweydiisid dhibkan muxuu kugu dhacay. Nolosha maalin walba okay maaha, soo ma? Aad xasuusatid meesha aad joogto horta inay tahay daartii dunida, ay tahay daaro dhalanteed ay tahay, oo maxay ahayd meel yacni aadan dhab u qaadan, ayadaba dhab maaha, marka dhab ha u qaadan wax kugu dhacaa. Inaad xasuusatid wax walba oo dhaco inay xal leeyihiin, wax walba ilaa dhimashada. Markay geerida timaado waxaabaa xal male, soo waxaad xalinaysid mabale, wax walba way dhammaadeen, meeshaasay ku ekaadeen. Laakiin inta ka sokeysa waxaa waaya in xal ay jirto oo xal uu jiro aad raadin kartid inaad horta ogaatid. Haddii dhib kugu dhaco horta koo isdeji. Qofka markuu degan yahay ayuu xalka helaa. Laakiin markaad iswaashid, markaad isbarakicisid oo maxayd maskaxdaada confuse aad ku furtid oo kun tale ay ku imaato oo adiga dhan aad deganaantii aad dhumisid, waxaa waay meel cid la soo istaagaysaa. Koo isdeji. Markaa isdejis, isweydii maxaa waay dhibkan, intuu ka imaad, meesha sarta ay ka qurunsan tahay raadi. Haddii boogta la daaweynayo, waxaa in gudaheeda la dhahay waa soo ma gudaheedii. Waa in aasaaskii horta aad ogaatid meesha uu ka socdo dhibkan aad ogaatid. Markaad ogaatid ayaad xalka helaysaa. Markaad ogaatid meesha ay sarta ka qurunsan tahay ayaad xalkii aad helaysaa. Isdeji. Markaad degan tahay waxaa waaye maskaxdaada iyo caqligaaga si qurux badan ayay u shaqeynayaan. Laakiin markaad iswaashid ood confuse aad iska dhigto, buuq aad isku furto, waxaa waaye adigoo dhan waa dhumeysaa. Taladana lama huraan waaye. Haddaa tahay qof keligiis tashanaayo, mar walba waxaa waaye xal meeleys. Waa in uu jiraa ugu yaraan qof aad ku kalsoon tahay oo dunida saaran oo tala aad la wadaagi kartid. Qofkaas ha noqdo qof kuu dhow, walaal ha noqdo, saaxiib qaali oo aad ku aamin qabta ha noqdo, waalid ha noqdo. Waa qof horta inuu jiro, wiilaad dhashay ha noqdo, qof waa inuu jiro aad ku kalsoon tahay. Waa inaad la tashataa dadki kuwa aad la tashanaysid. Yaa waaye? Haddii dhibka uu yahay dhib kaliga aan ku quseyn oo family uu yahay, familkii xaq ayay kugu leeyihiin inaad la tashid oo kulligood inaad soo aruursid, sidaanaan haysato, see waxyeelnaa inaad tiraahid waaye. Xaqaas waa lagugu leeyahay, xataa haddaad adiga ka qaadid familkaaga. Mararka qaar dadka waxaa waaye familkooda ma la tashanayaan, anaa mas-uulkii ayagaa sameynaya, no problem. Laakiin qalad waay, qalad waay. Waa inaad la tashatid.
Dhib mala, qofkuu dhihi karaa anaa mas-uul, anaa waxay sameynayo, laakiin waxbaa qaldeysaa. Soqo dadkii ayaad xuquuqdoodii salbsanaysaa ood ka qaadaysaa. Family markii layahayn waxa waaye in laisla tashto, waa inaad la tashataa. Haddii maxay ahayd ninkii guriga iyo xaaskiisii, waa inuusan dhihin ninkii anaa mas-uulka ah, xaaskaygii ma la tashanayo. Maya, xaaskaagii adiga shirkad waay, waxaa sameyseen guurka shirkad waay, aasaasayaashii shirkadii ka waran haddii qof ka mid uu go-aamadii keligiis uu qaadanayo, shirkadaas ma guuleysanayso, waal ma guuleysanayso. Markuu dhib dhacon waxaa waaye shirkadii see loo xaliyaa? In labadii shuraka, labadii qof oo shirkadda isku darsatay, waa dadkii isguursaday, waa inay isla xaliyaan, waa in ay isla xaliyaan. Laakiin haddii uu yahay dhibka dhib keligaa ku haysto, adaa go-aankeeda iskale. Marka wax ku quseeyo oo shaqsiyan adiga ku quseeyo uu yahay, adaa go-aankeeda iskale. Markaas waxaa la tashanaysaa qofka adiga aad u aragtid, alayle qofkan talo isiin karaa, waad la tashanaysaa. Haddaadan u arkin inuu qofna talo ku siin karin, markaas go-aanka aad rabtid waa gaaraysaa, waayo qofna ma dulminin, qofna xaquuqdiisii ma aadan salabsanin. Adiga oo keliya ayuu mawduuca ku quseeyaa, dhibkiisa iyo dheeftiisana qofka mas-uulka ka ah waa adiga oo keliya waay. Marka haddii dhib kugu dhaco, inaadan qalqalin horta koow, inaad isdejisid. Markaad degantahay xalka waa imaanaya. Isdeji, isdeji horta, caqligaaga iyo maskaxdaada iyo jirkaaga waxaa waay deganaansi. Markaad isdejisid, ogow meesha ay sarta ka quruxsan tahay ood kasoo bilaabaysid. Markaas ka hor inta aadan bilaabin, meesha ay sarta ka quruxsan Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, itusidhe Ilaahayow xalka meeshuu iga jiro itusidhe. Mararka qaar waxaa waaye hadda haddii aad aqli badan tahay, haddaadan Ilaahay kaashan, mararka qaar talooyinka waxaa laga yaabaa inay ku dhaafto, ay ku seegtaa laga yaaba. Marka mar walba oo dhib kugu dhaco, Ilaahay kaasho subxaana watacaala. Ilaahayow itusi xalka meeshuu iga jiro, sida ugu fudud Ilaahayow igu xalidhe. Ilaahayaa talada saaratay, go-aankii aad qaadatay, markaas waa xalinaysaa, waxaa sameynaysaa wixii markaas kula gudboon. Laakiin hadday noqoto maanta oo dhan hiblaayoy taleefona haysta 24 saac, hiblaayo aniga dhibkaas ay haysto, hiblaayo dhibkaas, waa lagu imaanayaa. Naagihii ayagana dadka waray jecelyihiin, war bes ay jecelyihiin. Maanta oo dhan dhibkiyaa laga sheekeynaya, xalkiin adiga ma rabtid, mana haysid. Kuwa ku imaanaya amba kuwa aad wacanaysid ama aad u tegaysid oo dhehaysid dhibkaana ay haysto, dhibkaana ay haystan, waad og tahay mararka qaar inaanay xal ku wadin, laakiin adiga waxaa rabtaa inaad nafistid. Adoo og meel qaldan inaad ku nafisaysid, haddana inaad nafistid ee qalad waa, sooma? Meesha aad ku nafisaysid waxaa haddii meel qaldan ay tahay aydan dhibaato waa. Marka inaad nafisatid way qurux badan tahay, laakiin adigoo og inaanay xal iyo natiija aadan ka gaaraynin, soo wax sheegidii wax makuu taraysa. Marka dhibaata ay taagan tahay, waxaa waaye muhiimadeeda keliya maaha inaad nafisid keli, waxaa waaye inaad xalkii aad keentid, inaad heshid sidii loo xalin lahaa mowduuca ku haysta ama dhibaatada ku haysato. Kaas ayaa ka muhiimsan nafiska aad nafisaysid. Marka xalka intuu ku jiraa? Xalki gudahaaga horta waa ka helaysaa. Waa inaad horta isdejisid. Markaad isdejisid, aad ogaatid waxaan aniga maxay igu dhaceen, sababta maxay tahay, see ugu bixi karaa. Buug iyo qalin inaad soo qaadatid, qor su-aalaha: waxaan maxay igu dhaceen, asbaabaha cause gareey maxaa waaye? Mee wax markaad qortid, aad su-aal walbo jawaabteeda aad ku qortid, jawaabtii macquulku ahayd aad heshid, waa imaanaya xalkii. Aadna dad la tashatid, kuwa kuu dhow, kuwa kaa naxaayo, kuwa markaad dhibtoota kula ooynaayo aad la tashatid. Hubaal dadka ehelkaaga ee dadka dhiigaaga eh, dadka waxaa waaye kula dhashay, dadka ku dhalay, saaxiibada qaaliga oo Ilaahay ku sii. Dad waxaa jira saaxiib ah laakiin walaal camal ah, dhibkaaga uu dhibaayo. Dadkaasoo dhan waxaa waaye, subxaan Allah, noloshaada ee bilaash uguma jiraan. Waa inay door ku leeyihiin noloshaada, oo doorka ay ku leeyihiin waxaa waaye in ay ku saxaan markaad qaldan tahay, in marka aad dhibaateysan tahay aad ula tagtid oo dhibkii aad xal raadin aad u baahan tahay aad la tashatid, oo taladii maxay ahaatay aad la qaybsatid. Maaha kaligaa inaa iska, haddii dhib uu yahay dhib yar oo kaligaa aa xalin kartid, no problem, waa xalin kartaa. Laakiin dhib weyn aa imaanaya mararka qaar. Nolosha sunnadeeda waa sooma inuu dhib imaado, in jaranjarayaasha ay noqdaan kuwa lugta aad la gaftid oo aad dhacdid. Waxaa waaye jaranjaro, jaranjaro waa soomaha nolosha, koowaad, labaad, saddexaad, waa kore, waa kore. Mararka qaar waxaa waaye tii dhexe, meel dhex adoo maraayo, in lugtaadii ay gafto oo koow aad kasoo bilaado aad dhulka imaataa laga yaabaa. Mararka qaar waxaa waaye tii u sareysa adoo gaaray ayaa soo dhaceysaa. Subxaan Allah, nolosha sunnadeeda kamid tahay in la koro, lasoo dhaco, in maxay sare la aado, in hoos la aado, wax caadi eh waa, wax problem eh mala. In waxaas ay maxay ahayd aad weyneysidna maba ahanba, waayo adduunka iyo waxyaalo oo dhan dhalanteed waaye. Macnihi maa inaadan wax qabsanayn, macnihi maa inaadan howlgalayn, macnihi maa inaadan danaha garaacanaynin, laakiin maadaama ayadaba ay tahay daar dhalanteed, Inaadan dhab u qaadan, dhabtaasoo ah inaadan naftaadii aad aadan u murjinin oo aad aamintid waxaan inay xal lahayn. Wax kasta xalay leeyihin oo dunida ka dhaco, wax walbo xalay leeyihin, wax walbana sabab ayay u dhacayaan. Wax sabab la'aan ma jirto adduunka, wax iska dhacayana ma jirto. Marka sababtii cause gareysa waxaanayti inaad soo heshid isku day. Markaad heshid sababtii, waxaa helaysaa jawaabtiiad helaysaa oo kugu habbooneedaa helaysaa. Markaad ogaatid wax walba sababta ay u dhacayaan, waxyaabaha qaar waa ogaanaysaa, waxyaabaha qaarna ma ogaanaysa, laakiin caqligaaga ka shaqaysiiyo waxaan maxaa keeni. Markaad horta fadhiisatid oo isdejisid, waa ogaanaysa, soo ma? Xalka waa marka xalkiyaa imaana. Marka xalka aad raadinaysid, xalka ugu munaasibsan amba igu habboon see ku qaataa? Xal walba waxaa waay, xalkan haddaan sameeyo maxay natiijadiisa noqon kartaa? Waa inaad isweydiisid. Xalka kani haddaan sameeyo maxaa ka dambeeya? Halkee buu i gaarsiin karaa? Waa inaad tiraahid. Xalka naftirkiisa waxaa inaad kala dooratid, aad qaadatid xalka ugu faa'iidada badan, xalka adiga kugu habboon waqtigaas aad joogtid. Waqti walba waxaa waaye waxbaa kugu habboon inaad qaadato oo aadan dhihin waxaanayt aniga ma qaadanayo, waxaan aniga ma yeelayo, waxaan weligay ma sameyn, waxaan weligay ma dhicin. Maya, maya, wax walba way dhacayaan, soo maha? Dunida wax walba way dhacayaan. Wixii dhacon waxaa waaya inaad ka gudubto isku day oodan gadaal u fiirin. Laakiin mar walba ood dhacdid, ha u taagin gacantaada qof aan gacan ku siineynin. Aad ogtahay inuu gacan ku siineynin, ama aad ogtahay dadka qaar gacanay kuu fidinayaan. Markay gacanta kuu fidiyaan, maha gacantaas gacan naxariis, maha gacantaas gacan jeceel. Waxay rabaan markaad isku dhiibtid oo dhex aad maraysid inay kusii deeyaan ee xanuunkii xanuun ka mid ah ay ku taagaan. Marka gacan bini aadan intaad ku kici laheyd, gacmahaaga adoo dhulka dhigatid oo ku taagsatid oo kacdid ayaa milyoon mar ka qurux badan ama malyan jeer ka qurux badan intaad gacan bani aadan oo ku ridaysa aad qabsan lahayd beri ka maalin. Soo gacmaha isku mid maa, wixii kaaga imaanayan ma ogid. Waa la aadaamaya. Marka mar walba xalka waa imaanaya. Xalka ugu wanaagsana markaad Ilaahay talada saaratid ayaad helaysaa oo aad la tashatid. Talada muhiim waa, mar walba talada muhiim. Go-aanka ugu dambeysta adiga lahow, wax qurxoon waay, laakiin.